Diyaarado dagaal ku xoojin doonto howlgalka AMISOM ay hayaan. Dowladda Uganda waxay markii ugu horeysay muddo 8 sano kadib ah shaacisay in diyaaradaha dagaalka nooca helikobtarka ay u diyaarin doonaan Soomaaliya si loogu xoojiyo howlgallada AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Uganda, UPDF, Jenaraal David Muhoozi, wuxuu maalintii shalay ee Talaadada uu fasaxay in unugyo ka tirsan diyaaradaha ciidanka cirka ee Uganda loo diri doono Soomaaliya si ay u taageeraan howlgallada nabad ilaalinta ee AMISOM. Taliyaha wuxuu hadalkaasi ka jeediyey munaasabad shalay lagu qabtay saldhigga ciidanka cirka Ugandhaha ee UNPDF oo ku yaala deegaanka Nakasongola ee dalkaasi, wuxuuna xusay in howlgalkaasi AMISOM ay aada u sahlanaan doonto maadaama ay helayaan taageero dhinaca cirka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaa kusii daray in diyaaradaha ay u dirayaan Soomaaliya ay si deg deg ah uga jawaabi doonaan haddii ciidanka AMISOM ee lasoo weeraro ama khatar la geliyo. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal David Muhoozi, wuxuu tilmaamay in diyaaradahaasi xitaa loo adeegsan karo howlgallada farsamada iyo dhinaca sirdoonka iyo xeelado kale oo ay AMISOM kaga faa-iideysan doonto, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka cirka ee dalka Uganda, Sareeyo Guute Lawong Lutaya, oo ka hadlaya munaasabada, wuxa uu tilmaamay in daadguraynta diyaaradaha helikobtarka ee loo dirayo Soomaaliya ay go-aansadeen kadib markii uu heshiis isfaham saddex geesood ah uu dhex maray Ururka Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda Uganda. Wuxuu intaa ku daray in heshiiskaasi ogolaanayo in diyaaradaha loo adeegsan karo howlgallada adeegyada gurmadka, sahminta, badbaadinta ciidamada, isgaarsiinta, sahayga iyo goobaha kale ee khataraha ay kala kulmaan ciidanka Uganda. Qurbajoog haysata dhalashada Netherland ayaa xilal kala duwan ka haya Somaliland. Danjiraha dalka Netherlands u jooga Soomaaliya ee xilka kasii degaya, Ambasador Vanis Mekin, wuxuu hadalkaasi ka sheegay wareysi qaas ah uu siiyey warbixinta Netherland. Danjiraha waxa uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Netherland iyo khibradda uu ku kororsaday xaalada Soomaaliya iyo kaalinta Somaliland ee dhalashada dalkaasi ay ka qaateen arrimaha siyaasadda, ganacsiga, maalgashiga. Wuxuu xusay in qurbajoogtaasi xilal sare ay ka hayaan maamulka Somaliland. Mar wax laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya ee dalkaasi, wuxuu sheegay inuu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu khibrad ballaaran ay ka heleen xaalada colaadeed ee Soomaaliya. Waxaa kale uu ammaano qurbajoogta Soomaalida haysata dhalashada dalka Netherlands. Waxa uu tilmaamay inay arrin cajiib a tahay doorka ay ka qaateen isku xirka nabadda labada dowladood, isbedelka ku saabsan nolosha bulshada. Waa wax cajiib ah in la arko in Soomaali badan oo haysato dhalashada Dhajka inay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya iyo Somaliland, ganacsi ahaan, maalgashi ahaan ama inay xilal qabtaan dowladda, siyaasadda, ayuu yiri danjire Fanis Mekin. Ambasador Fanis Mekin waxaa kale uu sheegay in wareysi uu siiyey warbaahinta Netherland in ay dowladiisa bixiso taageerada ugu badan ee howlaha samafalka ee la siiyo Soomaaliya ee loo sii marsiiyo Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo ururada bulshada rayidka. Wuxuu intaa ku daray in taageero ay usii geystaan ay xoojin doonaan garsoorka Soomaaliya, xaquuqda aadanaha, xabsiyada gaarka ah, haweenka iyo madax banaanista Aan weli qaangaarin iyo ammaanka iyo howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka qowleysatada meelaha ka baxsan biyaha xeebaha. Danjiraha waxaa kaloo tilmaamay in muhiim ay tahay in dhaqaalahooda howlgalka la dagaalanka burcadbadeedka taageero ay ka geystaan jasiiradda Seychelles si loogu hirgelin lahaa dhismaha maxkamad khaas ah oo dacwadda burcadbadeeddaasi lagu qaado.